Doorasho ma jirtayna doorasho. Anu markii hore waxaa islahaa doorashaa dhacaysa, laakiin mar haddiiba barigii dagaal laga bilaabay oo Muusena shalaytuu hanjabi u lahaa, labada xisbi waan ka badinaya, nimankan horaan uga badiyey, maxay yihiin nimankani? Shalayto waad maqlayseen hadal tiiqtiiqsiyuu ahaa hadalkaas, hadal tiiqtiiqsiya ayuu ahaa. Muuse waad maqlayseen khudbadduu jeediyey ee meeshii shirkiguu ka jeediyey Kulmiye, labada ninba waan ka badiyey, waana ka badin doonaa, qarankana anigu dagaal baan u qaaday, guul baan u keenay kulaha. War Muuse, guushaad keentay maxay tahay? 400oo maxaabiista laga qabtayo, hubkaagiina waa la dirtay. Guushan aad dagaalkan aad ku faanaysaa muxuu yihi kulaha? Anigu dagaal baan galay oo mujaahid baanay kulaha. Dagaalkaa miyaad ku guulaysatay? Marka dagaalkii ka dhacay 26-kii Ogos dhacay, 25-kii baan ujeedaa, 25-kii, Muuse ma inuu guulaysto u haystaa? Marka harto heerkaasuu maraya Muuse waa ninka kule dagaalkaasaan ku guulaystay. Nimankan ma garanaysaa maxaa lagu dooranaya buu ku leeyahay xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradkana way seexdeen runta marka laga hadlayo. Labadan oday ee dhakada xeeran lee Finland ka yimid, Ciro iyo Faysal, labadan nin way seexdeen. Waxa weeye mucaarad iminka aan dee buuq badan samaynaya ma aragno. Iskaba daayin waxaa la sameeyay 18 May, waxbaa laga sheekeynaya. War anagu 18 May ma naqaano adeer, 18 May we don't care, ma naqaano. Wax calanka sitaana waa Heego ayaa calankii kor u qaaday. Kuwii kale mucaaradka aan islahaa mucaarad weeyaana waaba la afduubtay oo dhammaantood iminka calankii baa u saaranba. Qaran qaran bay ka hadlayaan. Adeer, qarankana doorasho lagu qabanayn, kursina aan lagu ogolayn, maxaad calankiisa u sidataa? Waxa weeye dalka ilaa laga xoraynayo Muuse Biixi, innagu mucaarad bay nahay. Mucaaradnimadiina la soo baxa, soo saarta ninkii oo fureen sawirkiisa soo saarta, naga dejiya calankan iyo waxaan la meeraysanaysaane calankan niikada lagu dul niikinayo ee tawxiid kale. Soo caawa 100 xafladood ma dhegsanaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala waa arkaya xafladahaas calanka tawxiidka leh ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay lagu dul niikinayo. Ilaahay waa gubi doonaa meeshaas. Qofna waxaan leeyahay, qof owna ha tegin xaflad, qof owna xaflad ha tegin. Haddaad aniga i dhegaysanaysaan, xaflad dembi iyo fusuq iyo niiko iyo fanaan xunoo khamri iyo caba oo dib jira lagu soo macsuumayo caawo dhanna, carruurtaadi dumar carruur haystaa maa xafladdaa tegay? Balka war, carruurtooda intay guri ku xidhaan bay tegay. Ilaahay ka baq, ittaqullah. Fusuqan la wado, dadka xafladda lacagta lagu qabanayo, maxaa dadka masaakiinta loo siin waaya? Dee lama siinayo, waa arkaya qaranka. Annaga caawa lefa noo soo gelina, qof owna lefa noo soo gelin. Waxa weeye waa dembi weyn, waa dembi fusuqa. Calankan tawxiid kalena dee sidii intaad dhulka saa u dhigtaan, dhulka intaad dhigtaan, dee dhulkaa dhigaysaan waan garanayaa, horena dhulka waa u dhigteen. Calanka tawxiid kale ee laa ilaha illaa ku qoran tahay, waxa weeye adeer, haddaa maca xafladdaa kolley deegin deyn maysaanoo dee iska daaya baan anigu idinku odho. Kolley aniga afkayga ku dayn maysaan, waanad garanaya, ma dayn maysaan, waa dhagaadagtiin, kolleyba wax maqli maysaan. Xafladahana aad tegaysaan tawxiidka nooga baabiya. Calankan tawxiid kale waxaa qaadataan mid ma garanaysaa ee aan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aanay ku qornayn. Please and please, weliba oo codsi waxaan iska codsanaynaa, calanka laa ilaaha illallah ay ku qoran tahay guryaha kaga taga. Kolley xaflad iyo niika ma daynaysaan. Cid wadaad aad maqlaysaan, Sheekh Dir baa idla hadlay oo aniga ma garanaysaa sheekhaygiya, Sheekh Mustafa idla hadlay, Sheekh Shibcaan baa idla hadlay. Qof aad dhegaysanaysaan ma jirto, anigana ima dhegaysanaysaan, waan ogey. Waxaan idiin sheegaya xafladahan aad ku qabanaysaan Jarmalka ee 18 dhowr iyo tobanka xafladooda iminka Frankfurt middaa ka dhacaysa, Mannheim mid la yidhaahdo xuduudda ku yaalaan middaa ka dhacaysa, mid kaloo Kassel, Dortmund. Meesha waxaad moodaa waa loo soo wada shaqo tegey. Fanaan qura oo ma garanaysaa xataa yidhi free baa lagu gelaya ma jirto. Waxa ugu daranba kala idhahda Nuur Daalacay ee lacagta badan raba. Xafladan markuu ka baxana wuxuu rabaa Australia inuu tago. Isagu waxa weeye risiqiisuba, risiqa wuxuu helaa waa 18 May. Bisha 18 May la idhaahdo ayuu ninkaasu qadeeyaa, waana nin Habar Awala, ma fahamti? Habar Awal meesha ha ka qadayso oo baan ogay way ka qadaysaabe. Bal Garxajiskan adigu saa u yaacayeeg, meel walba saasay u taagan yihin. Iyagii baaba xaflada qabsanayaba, xafladan bay qabsanayaan Garxajisku. Nagiib Xaaxi baa qabanaya xaflad. Marka waxa weeye isaguna Nagiib Xaaxina fanaaniin badan oo aad iyo aad u badan bu isaguna isu keen oo ma garanaysaa ee kiiraaye muxuu ahaa uu ku jiro Marwaan miyuu ahaa, Safwaan buu ahaa. Fanaaniin badan buu keenay.
Nimca Degan baa iyaduna ku qabanaysa, magaraysaa, Switzerland, iyaduna gabadh Garxajis soo ceda galaa. Warniyo dadka waxa waalay anugu garan maayo. Garxajiska waxaad moodaa marna macaarad baa nabay leeyihiin, xaflad walbana iyagaa dadkii qarannimadii way ooyaanba. Adduunka Ilaahay ma arag. Mid baan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, xafladiinna wata iyo bakbakdiinna waxaa ka heshaana aniga waxbaa iga siina, laakiin calanka tawxiidka leh meel dhiga, meel dhiga. Calankaas waa idinka badbaado. Calankaas haddaa Ilaahay taqaanaan meel iska dhiga. Calan bilaa laa ilaaha illa Allah qaata. Kolle waan garanayaa Idil Barkhadna iyaduna Sweden bay malaa ku qabanaysaa. Idil Barkhad baaba lagu qaato, waxay tiri anigu lacag ma rabo bay tiri, free entry bay kusoo qortay, free entry Jarmalka. Laakiin nimankaas cabtooga waa loo soo shaqo tegey. Dad badan oo fiican oo Jarmalka jooga oo Ilaahay yaqaano dee shaqaysta, rag iyo dumarba way leeyihiin, laakiin dibjiriinta way iska soo buuxinayaan xafladdaas. Ma fahanta? Waana la isku layn doonaa, waa arki doontaa, waa la isku layn doonaa xafladaha Jarmalka. Wixii hore dhici jiray baa dhacaya, waayo nin walba markuu wax soo cabo kaa kale ayaa u muuqanaya. Marka waxa weeye, adeer dhegaysta, calanka qof sirkhaansan oo cabsani, tawxiidka waa kelimad daahira, laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilahay saasuu leeyahy, waa laa ilaaha illaa baa ku qoran. Soo ma garan? Inaad taabato maaha, sida Qur-aanka oo kale ay noqonaysaa. Marka waxa weeye calanka tawxiid kale xafladda aa qabsanaysaan yaan la keenin. Wixii niikinaya iyo wixii magaraysa dhulka dhigaya marada maray noqonaysaa. Markaa haddii dee marada qura ee calanku ku sawiran yahay, markaa maray noqonaysaa, ama suuliga halala galo ama waxay ha lagu dulkaajo, we don't care. Laakiin kelmadda tawxiid kale haddii fusuq lagu dul sameeyo ama magaraysaa meesha lagu tunto inta dhulka la dhigo, dee maradu way dhacaysaa. Waayo qofkan fanaanka marka dusha laga saaro maradu kolba dhulkay ku dhacaysaa. Laa ilaha illa baana ku qoran. Laa ilaha illana waa inaad meel sare saartaa, meel sare waa inu saaran yahay. Laakiin haddii aad ku dul dhacdo magacii Ilaahay, laa ilaaha, imise jeer buu Ilaahay ku jiraa? Laa ilaaha ila Allah imise jeer buu soo noqday magaca Ilaahay? Ilaa 7 jeer buu ku jiraa. Marka waxa weeye, war calankaa tawxiid kale yaan la qaadanin, calankaa tawxiid kale yaan la qaadanin. Calankiinaa kale iyo waxaa qaadanaysaan qaata. Intaas waxa weeye waa iga dardaaran. 7 jeer buu ku jiraa kelmadda Allah ay ku soo noqnoqonaysaa. Lama laa ilaaha ila ilaah waa Allah, Allah, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah waa ku qoran. Imise jeer bay kelmadda laa ilaha illa soo noqonaysaa? Nabi Maxamed magaciisa imise jeer buu ku jiraa? Waa hal mar, soo ma? Maxamedan rasuulullah, Maxamed waa kow, rasuulullah waa isagii, waa laba. Marka waxa weeye calankan kelmaddan tawxiid kale ee ku qoran waa inuu magaca ka turjumaa. Iminka calanka Sacuudiga waxaa ku qoran laa ilaha illa suma. Calanka Somalilandna laa ilaha, waa labada calan ee laa ilaha illa ku qoran yahay. Way kelmaddu waa kelmad weyn, laakiin Sacuudiga ma arkaysid iyadoo xaflad la qabanayo oo calanka laa ilaha illa Allah lama soo qaataba, lama soo qaataba. Sacuudiyaanku calanka markay xaflad samaynayaan, meel lagu jaasayo ama meel baadhiya ma keenaan, meeshaasu saaran yahay. Marka waxaan idiin sheegaya, kolley xaflad lama daynayo, niikana lama daynayo. Niikada waxaad moodaa inay sharci baa laga dhigay, waa niika sharciya. Dumarku way isqaawinayaan, waxa weeye wax walba waa la samaynayaa. Xafladaha waad arkaysaa dumar waaweyn oo timihii qaawiyey ayaad arkaysaa, ummadda ka xishoon maayaan. Gabadh timaheeda ilaashan kari weyday oo barideeda ilaashan kari weydna sharaf ma laha. Wax sharaf ay leedahay waa shaydaamad caadi wey, waa shaydaamad caadi wey. Soo madgar anigu xafladaha noocaasa ma tago, baadan ma tago. Sheekh baan ahay, Sheekh Mawlid baan ahay. Xaflad iyo niika anigu reer niika ma ihi, siyaasad baan ka warramaa. Nahi nahi iyo niika niiko, dadkii niikada ayaa jooga oo xaflad walba saa u taagan. Qaar baad moodaa 18 May aan weligood ka habsaaminba. Maalintay kow bishu saa u tahay dhar baa loo soo iibsanaya, dhar waa iid caadiya weyn. Waa macnaha iidda laba iidood baa jira, maalinta 18 Mayna mid saddexaad baa laga dhigtay. Marka waxa weeye reer nihiiniyow, war calanka tawxiid kale ayaan la qaadanin. Kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah qiimay leedahay, sharaf bay leedahay. Imikaba yaan la arkin sidiinii marka 18 Mayda heesaha meelaha kolley waa lasoo duubayaa, kolley dee waa wayna wiigan wayna haysanaysaa, waxaasayna haysanaye.
Yaan la arkin calankii oo kolba dhulka yaalla oo lagu tumanayo oo magaranaysaa kolba qof saa u tuurayo. Calanka in la tuuro maha, in la tuuro laa yajuus, laa yajuus min addiin. Diin ahaan ma banaana, ma banaana in calanka saa loo tuuro oo saa dhulka oo saa la iskugu tuurtuuro, magaranaysaa wax laga dhigto, magaranaysaa waxa weeye waa dembi weyn dembi weyn baad gelaysa. Adigoo markii horeba dembi ku jiray ayaa haddana dembi gelaysa. Lacagtana fanaaniinta ee dhibmayda qabataana wax wadaniya oo la leeyahay ninkan waa Somalilander oo waa wadaniya anigu ma arag. Nin walba halkaas Ingiriiska laga soo shaqo tegey, waxaa laga soo shaqo tegey magaraysaa Canada, waxay ka soo shaqo tegeen dhammaan Yurubtan kale. Ma shaqaystaan. Nuur Daalacay weligii ma shaqayn. Nuur Daalacay kale la leeyahay weligii ma shaqayn. Anigu maaha inaan reer ahaan ugu dhegsanay, ma fahanti? Heesaha uu qaadana waa heese wada koobiye wey. Waa ninka heestii adeerka Ilaahay u naxariistee Qalinle, nin aniga adeerkaya waa garanaysaa Qalinle. Heestii Qalinle waa ninka ma garanaysaa ee yidhi anigaa iskale. Heesihiisoo dhan waa koobi. Heestan Burco anigana Tog Dheer baa yaa iska lahaa heesta, annagaa iska lahay. Heesta kale uu qaadayay maalintii dhaweedaan faarta ku soo qabanay. Heesihii wuxuu ogaaday inuu Qalin la dhintay. Markaa heesihii waa ma garanaysaa waa bilaqaystayba ninkaasu. Ninkaa caawa nin walo GT6 oo arka ha yidhaahdo heesaha Qalinle, Ilaahay marxuumka dhintay heesihiisa adeer faraha uga qaad. Heesaha Qalinle ee uu ninkaasu dhacay, qof walo reerka ah waxaa laga sugayaa in Nuur Daalacay arrintaa uu qabsado, idhahdo nin heesaha odaygaa faraha ka qaado. Nuur Daalacow, Nuur Daalacow, faraha nooga qaad adeer heesaha marxuumka. Ma dhimashaad ku ogaatay? Soo mad garan. Waa ninkaas heesihii marxuumka dhacay, ilaa saddex heesood buu ka dhacay. Heestan Togdheer wallaahi Qalin laa qaaday, way ku jirtaa originalkeeda. Waxaan waa wada koobi. Markaa fanaaniintan wada koobiga ee wala weliba reerkaasi dhicitaankii dalka waxay ku darsadeen inay heesihii iyo murtideediina sheegtaan oo yidhaahdaan annagaa qaadnay. Caqliga aad ku qaadaysaan halka ka keenteen ma fan baa idinku? Fanka laydinkuma yaqaana idinka. Reer faneed ma tihin. Dadka fanka lagu yaqaana ee Hargeysa shida ee walaalaha Hargeysa loo yaqaana waayo nin habara weli kuma jirin dee. Ilma moogaa dee, ilma moogaa loo yaqaana walaalaha Hargeysa dee, nimanka Hargeysa shida jiray iyo Qalinla iyo weliba waa isku reer gaar. Cilagal marka laga tago waa isku Abubakar Muuse, ma fahamti? Marka waxa weeye heesaha iyagana noo daaya. Heesaha iyaga lama qaadi karo caawa. Hees Qalin la leeyahay wallaahi hadduu qaado ninka iga gaadhsiiya farinta intaha loo duubo. Nuur Daalaco, ma maqlaysaa? Heesuu Qalin la leeyahay caawa xafladda haddaad ka qaato, marka aad xafladdu dhammaato waxa weeye waxaad la kulmi doontaa waxaanad ku farxin baad la kulmi doontaa. Hees uu Qalin la leeyahay ma qaadi kartid. Heesaha dadka kale eed xadayso xad. Hees Qalin la leeyahay lama qaadi karo. Marxuumka heestiisa adeer faraha looga qaado. Hadduu qaadana isagaa yaqaananiyo ninkaa Nuur Daalaceli leey. Heestii Burco ma qaadi karo. Heesta Burco ayaa iska leh, ma qaadi karo heestaas. Waxa weeye waddani ma tiid. Waxa weeye nin ummadda lacag usoo doontaa tahay. Dhalinyartaas Jarmalka joogta ee ayaad usoo shaqo tagteen iyo hablahaas lacagtooda 30 30 dollar iyo 40 40 dollar baa lagu soo qoranaya. Hoteelkii waa laga bixinaya, soo mad garan? Iminka wiig ka hor buu yimid, wuu joogaa wiig ka hor hoteelkii wuxuu cunayey. War dadkan Jarmalka jooga niyo waxaad soconaysaaba dadkan lacagtooda la cunayo niyo wallahi waxay u baahan yihin qof u hadlay u baahan yihin. Waxa weeye Nuur Daalacay iyo sideedda fanaanee la socda xoolihii dadka Jarmalka iyagaa cunay. Hoteelka, kaadharka, moobilada, ubaxyada loola taaganyay wiiggaas waxa weeye way ka noolaadeen, ma fahamti? Heestan uu qaadaya ee uu leeyahay uu ku soo shaacabaxayna ee uu leeyahay heesta Burcaan qaadaya, Burco yaa iska lahaa? Qalin laa xataa le ma odhanayo. Marka waxa weeye heesta Hadraawi baa sameeyey, laakiin yaa qaaday dee? Eg, anigu ma lihi heesta Burco Hadraawi wuu sameeyey, waa run, Hadraawi abwaan weyn buu ahaa, laakiin heestan yaa magaranaysa loo sameeyo dee la siiyey? Ila waxa weeye abwaan Hadraawi laftiisu markuu heesta samaynayo nin buu sameeyey, soma way. Intaasaan kaga imanaya arrinta ay dhinmayda. Nuur Daalacna waxaan sheegayaa ka fogow heesta marxuumka, haddii kale annagaa nooloo dhashii Qalinlaha annagaa nool. Heesta Ubax magaranaysaa soo baxay lama qaadi karo, heesta Burco lama qaadi karo, heesta kale ee magaranaysaa Qalin la u qaado Ma garanaysaayey, heesihiisa badan oo dhan lama qaadi karo. Hadduu ninkaasu qaado, wixii ku dhacaa anagu baanu dhigan. Jarmal kale weliba anaguna ku badan.